Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wadahadallo u furmay mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu qaabilay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa soo gaadhay wafdi culus oo ka socda dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnsonna waxa uu difaacday booskiisa, iyadoo ay jiraan baaqyo ka imanaya qaar badan oo ka tirsan xisbigiisa oo ku baaqaya inuu xilka ka dego. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wadahadallo lagu gorfaynaya khilaafka doorashooyinka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay guddiga dhexdhexaadinta ayaa Hargeysa uga furmay mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo garwadeen u ah guddiga dhexdhexaadinta ayaa shir ka furay, isagoo sheegay in kulanka maanta uu yahay bilow, laakiin ballan cusub la qabsan doono si wadahadallo loo sii wado.
Maanta haddii aanay suukin yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doordoorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kin yeedho, anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kale ba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida, saddexdiina xisaan. Marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le guddoomiyayaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato. Wakti qabsada, ciiddii bayna haysa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey kulanka, isagoo soo jeediyey in aan loo kala tegin, islamarkaana waxa uu u ballan qaaday in ay aqbalayaan wixii guddiga dhexdhexaadintu ku xukunto.
Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland ma lehno. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isna dhankiisa soo jeediyey in aan loo kala kicin oo khilaafka lagu dhammeeyo wadatashigii Somaliland caadada u ahayd.
Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan, dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay waan ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna dhankiisa bogaadiyey guddiga isxilqaantay ee dhexdhexaadinta, gudoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan cid kastoo isku hawshay in miiska la iskugu yimaado.
Qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cid qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan Dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo.
Dhinacyada ayaa ku ballamay in ciidda kadib laysku soo noqdo kulanka xiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah oo 4 maalmood ah ku jooga dalka Turkiga. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona wadahadallo foolka fool ah, kadibna xaflad saxiix ah iyo shir jaraa'id ayaa xigi doona ka hor inta aan la gaadhin kulamada ergada labada dhinac. Waxaa la filayaa in Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdaan heshiisyo cusub oo uu Turkigu Soomaaliya kaga taageeri doono dhinacyada kala duwan sida tababarada ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan booqan magaalada Ankara waxa uu la kulmay ciidamada kamaandowsta Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya gobolka Sbarta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo mustaqbal wanaagsan leh, waxaanu Turkiga uga mahad celiyey kaalmadiisa dhinaca amniga. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo ay hogaaminayso wasiirka gaadiidka Degmiid Mogose, waxaana ku wehelinayay la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka gaadiidka Itoobiya uu ka soo horreeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo aroortii hore ee subaxnimadii maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda ma jira wax war ah oo ku saabsan ujeeddada wafdiga sare ee Itoobiya ay ku yimaadeen Somaliland oo ka soo baxay labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya, balse wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ujeeddada socdaalka wafdiga Itoobiya la xidhiidho arrimo dhowr ah. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay lumisay saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera ee ahaa 19% kadib markii ay ku guuldaraysatay inay fuliso shuruudihii looga baahnaa si ay u dhammaystirto. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire: Itoobiya way ku guuldaraysatay inay buuxiso shuruudihii looga baahnaa inay saamigeeda ku hesho ka hor wakhtiga kama dambaysta ah, markaa hadda wax saami ah kuma laha, ayuu yidhi Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa hadalka wasiirka jawaab ka bixisay, iyadoona sheegtay inaanay ogeyn go'aanka dowladda Somaliland ee ku saabsan dekadda Berbera. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti oo 15-kii bishii hore Juun shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aanay ogeyn go'aanka dowladda Somaliland ee ku saabsan dekadda Berbera. Waxaanu sheegay in wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ay u ambabixi doonaan magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya ayaa sababay in dhulka uu galo dhaqaalihii dalkaas, iyadoo qiimo beeshay lacagtii birta Itoobiya, taasoo naafaysay ganacsigii labada wadan iskaga kala gooshi jiray. Dhowaanaya Itoobiya dhinaceeda oo keliya ah ka kordhiyeen tacriifadihii iyo qiimihii badeecadaha ganacsiga Itoobiya ay u dirta dhinaca Somaliland, gaar ahaana qaadka iyo khudradda, taasi oo sababtay gebi ahaanba in ganacsatada Somaliland in ay joojinayaan in wax badeecada ka soo iibsadaan Itoobiya. Arrimahaasi ayaa laga yaabaa wafdiga sare Itoobiya in ay kala hadlaan xukuumadda Somaliland muddada ay ku sugan yihiin caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa difaacay booskiisa, iyadoo ay jiraan baaqyo ka imanaya qaar badan oo ka tirsan xisbigiisa oo ku baaqaya inuu xilka ka dego. Master Johnson ayaa su'aalo ka jawaabayay baarlamanka dhexdiisa markii ugu horreysay tan iyo markii in ka badan 12 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservatifku ay iska casileen xilalkoodii, iyadoo sidoo kalena ay iscasileen laba wasiir oo sare. Mid ka mid a wasiirada iscasile oo ahaa xogayihii caafimaad Sajid Javid ayaa baarlamanka u sheegay in dhibaatadu ay ka bilaamatay xagga sare ee uusan filayn in wax isbedel ah u yimaado. Si kastaba ha ahaatee, Master Johnson ayaa sheegay in dowladdiisu ay wax ka qaban doonto dhaqaalaha, wuxuuna ku adkaystay in shaqada uu sii wadi doono. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee shaqaalaha Keir Starmer ayaa sheegay in Britain ay hadda u baahan tahay isbeddel xukuumadda lagu sameeyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.